بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول اصطفى، أما بعد. Darsigan waa darsigii 23aad kana mid a kitaabkii ahaa Matnu Alqaayati waltaqriib lilqaadi Abi Shujaac raximah ullah. Waxaa inoo dembeysay waan ka soo hadalnay baabkii ku saabsanaa ama fasalkii ku saabsanaa iqraarka. Imaamka wuxuu yidhi: faslun fi lcaariya. Caariyadii ama amaasigii ayuu u fasal yahay, wax la kala amaahdo oo wax la kala caariyeysto. Caariyada luqada Carabeed waxaa la yidhahdaa, waxaa laga soo dhambalay min altacaawuri. Altacaawurna wa huwa altanaawubu waltadaawul, wax la kala qaato oo laisdaba marsada ayaa loo yaqaanaa. Isdilaaxa ama afgaradka fuqahada waxay u yaqaanaan ibaaxatu alintifaaci bima yuxilu alintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi. Waa waxuu bannaan yahay in lagu intifaaco oo xalaal uu yahay intifaaciisa, ayadoo cayntii lagu intifaacahayna ay baaqi noqonayso, oo ninkii laga soo caariyaystay ama laga soo amaahsaday ay baaqi u noqonayso. Asal ahaanna waa mucaawano. Mucaawanadana Qur-aanka wuu booriyey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Isku kaalmeeya oo isku garab istaaga wanaag falidda iyo Alla ka cabsiga. Taasaana asal u ah, ilaan icaarada ama caariyada waa walaalkaa ood u ixsaanfalayso ood wanaag ku kaalmaynayso. Taa lidkeeda waxaa kaloo Qur-aanka uu sheegay dadka caariyada diido oo amahsiga walaalkii u diido in cuquubo ay leeyihiin, bal sifaad xunxune lagu tilmaamay. Markii laga soo sheekeeyey: ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu lyatiim walaa yaxudu cala dacaami almiskiin fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun wayamnacuuna almaacuun wayamnacuuna almaacuun wayamnacuuna almaacuun. Aayadda waxay ku fasireen jamcun min asalafi, waxay dhaheen almaacuun waa maa yastaciiruhu bacdu aljiiraani min bacdin, waxa ay kala amaahsadaan labada deriska ah barkood barka kale ayaa waxaa la yidhaahdaa maacuun, kaddalwi waalfa'si waalqidri waalibrati iyo wixii la mid ah, sidii dherigii, masaartii ama buriskii iyo sufriyadii wax lagu karsanhayay, qidrigii iyo irbaddii marada lagu tolanayay. Waxaas iyo wixii la mid ah ayaa waxaa la yidhaahdaa maacuun. Qofka marka dadka u diido deriskiisa maacuunta inuu amaahiyo ama uu ku saacideeyo, Qur-aanka ma ammaanin, wax wanaagsanna ma aha. Waxaa kaloo ku soo aroortay sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam: istacaara farasan min Abi Talxata farakibahu. Nabiga wuxuu ka caariyeystay faras uu leeyahay Abi Talxa, kadib nabiga wuu koray oo faraskii ayuu qaatay oo isticmaalay. Waxaa kaloo Safwaan ibnu Umaya saxaabiga la yidhahdo uu leeyahay, nabiga ayaa ka isticaaraystay maalintii Xunayn, waxaa weeyo caariye ayuu ka isticaaraystay. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulki Ilaahay: aqasban miya, aqasban yaa Muxamed buur, Muxamedow xoog miyaa wuri, ma laisku xoogahayaa? Markuu alaabtii ka qaatay ama adraacdii ka qaatay. Markaasaa wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam: bal caariyatun madmuuna, maya, waa amaahsi la dandhabahayo haddii waxaa weeye ay ku xadgudbo. Saa daraaddeed Islaamka wuu booriyey in qofka muslimka walaalkiisa kale muslimka uu wuxuu u baahan yahay ku caariyeeyo. Wa qaala Abu Shujaac raximah llah: Wa kullu maa yumkinu alintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi jaazat icaaratuhu ida kaanat manaaficuhu aathaara. Wa kullu maa shay kasto yumkinu uu suurto galahayo alintifaacu bihi in lagu intifaaco, intifaac bannaan weeyaane, maca baqaa'i caynihi ayadoo ay baaqi noqonayso cayntii lagu intifaacahayay, jaazat way bannaanaatay icaaratuhu in liscaariyeeyo oo waxaa weeyo laisku mucaawaneeyo, idaa waa goortii kaanad ay ahaato manaaficuhu manaaficu licaarati aathaaran, raad markay ahaato wey, shay aathaar ah oo asalkii aan ahayn. Imaamka masaladan icaarada ayaa uu kaga hadlahayaa. Icaaradii marka daabit buu kuu siiyey ama waxaad ku soo koobi karto caariyadii waxaad ku soo koobi karto kuu siiyey, oo wuxuu yidhi wax kasto oo lagu intifaaco ama ay suurtogeli karto in lagu intifaaco, cayntii lagu intifaacahayeyna ay baaqi u noqonayso maaligii lahaa, qofkii asal iska lahaa ay baaqi u noqonayso, way bannaan tahay walaalkaaga kale ee muslimka inaad caariyeyso ood amaahiso, hadday manaaficda uu helahayo ay tahay aathaar way iyo raad oo asalkii aysan burburaynin. Hadda waxyaalo ayn caariye gelaynin baa jiro, masalan cuntadii bislayd camal, caanihii, koob caane baa tirniyow iyo caariye, maxaa la caariyeyni? Koob caane hal mar baad qalab siinaysa, wax kaa soo hadhi ma balo, aathaarna ma laha, kaa marka caariye ma galo. Waxaa laga hadlaya waxay tahay wax amaah galo oo intii qofka uu ku intifaaca soo noqon karo, asalkii ninkii lahaa u noqon karo, qofkii walaalkii kalena uu intifaac iyo aathaar uu ka heli karo, ayaa la yidhahdaa caariye bay gelaysaa. Saa daraaddeed wuxuu yidhi kullu maa yumkinu alintifaacu bihi, wax kasta oy suurtagelayso inuu qofka ku intifaaco maca baqaa'i caynihi, ayadoo lala qabo inay cayntii asalka ahaydee la caariyaystay ay baaqi noqonayso, ka thawbi waalcabdi bay ku mithaalin jireen fuqahada. Jaazat icaaratuhu in la kala caariyaysto way bannaan tahay. Waa goormaa? Idaa kaanat waa markay ahaato manaaficuhu manaaficu icaarati way wixii la kaalmaystay aathaaran markay ahaato, raad oy asalkii ahayn wey. Daabitkaas markuuna siiyey, intaanan u gudagelin aqsaamta caariyada ay leedahay, caariyada shay horta mustaxaba wey, waa shay mustaxab ah oo qofka inuu qofku kalaalka caariyey ay shay wanaagsan mustaxab. Marmarna waajib bay noqonaysaa, marmarna waajib bay noqoni, marmarna xaaraam ayay noqoni. Calaa marka axkaamtii khamsadii shareecada ayay u khuduucaysaa. Markay waajib noqonaya waxay tahay qof kulul oo xaraaro adag ay hayso, qorax aad u adag hayso, oo wuxuu iskaga dhigana la muslim ah, yaad adi laba go' baad isla wadataa. Hor wuxuu ku yidhi go'an iyo caariye walaalow, ama dhaxaan ba'an baa dhacayso, adigana laba go' baad is saartay, asagana wuxuu huwada ma laha. Marka iyada inaad caariyeyso waajib bay noqonaysaa, maxaa yeelay qofkan muslimka ama darrada gaarayso wax aad marka waxaa waye ku badbaadin karto asalkiina kuu soo noqonhayo. Markaas camal maxay noqonaysaa? Waajib bay noqonay xaaladdaas. Laakiin asal ahaan waa shay mustaxab oo wanaagsan. Marna xaaraan bay noqon inaad kaalmayso ood qofka siiso. Markay xaaraam noqoni waxay tahay haweeney addoon ah oo muslimad ah ayaa wuxuu ku yidhi nin ajnabi ah baa wuxuu ku yidhi addoontan iyo caariye. Markaas iyada waa xaaraam, ilan addoonta milkigaada ahayd. Inaad nin ajnabiya caariyeysa addoontaas lama ogolo, markaas iyada waa xaaraam, xaaladdaasna xaaraam bay noqonaysaa. Xaalad karaahiyatoy wanaagsanayn baa jiro oo bal karaahiyatu taxriim ay xoog badantay inay tahay. Maalan addoon muslim baa kuu shaqaynaya adi lahayd, nin gaal eh baa wuxuu ku yidhi niyow addoonkaada iyo caariye. Xaaladdaas iyada ina karaahiyo weeyo, bal waxay gaarsiiyeen fuqahada qaarna ay xaaraam tahay oo addoon muslima aan gaal faraha loo gelin karin oo asaga uu ku shaqaysan karin. Bal shareecada waxay ammaantay qofka addoon muslim ah oo nin gaala u haysto in laga soo fakiyo oo la xoreeyo oo laga soo iibsado si uu ugu tacadiin liajli diinihi ayay shareecada ammaantay.
Saa daraaddeed addoonkii muslimka ahaa inaad gaal u gacan geliso oo tiraaha ku shaqayso waa ihaana lilmuslimi, diintiisii baa marka waxaa waye la ihaanaysanayaa. Saa daraaddeed ma bannaano in aad marka waxaa waye xaaladdaas iyadee aad marka waxaa waye ku kaalmayso. Maca baqaa'i caynihi, ixtiraaskaas waa qayd baa ku jiro, qaydkaa wuxuu ka saarahayaa waxaan ka infisaalaynin ayaa la diidan yahay. Maalan koobkii caanaha ahaa, intifaaca qofka uu intifaacahayo iyo asal baaqi noqonaya ma jiro, laba shay kala hari karta ma laha. Manfacadii qofkii muslimka ahaa iyo adi wax kuu noqonaya ma laha. Hadduu mar qalalab siiyo way isku dhammaatay, wax adig kuu soo hari ma laha. Saa daraaddeed icaara ma gasho, caanahaas cawn icaara ma gelayso, waa qayd. Wakadalika muxaram, waxyaalihii xaaraamta ah baa meesha ka baxay. Nin baa wuxuu haystaa bahalihii kabinkii iyo heesaha iyo balaayada qashinka lagu qaraacahay ayaa gurigu yaalay, dubbay iyo balaayo iyo waxaan waxaa waaye fisqi lagu sameeyo. Nin kale baa yidhi icaariye, macaariyeyni maya, dembiga uu ninkaa ku sameeyo ayay asaga isku mid un wey. Maxay keenaysaa? Ma fasqi buu ku samaynaya, iyadoo marka horeba xaaraanay ahayd oo inuu yeeshaba aalaatu lahwi shareecada ay canaanatay oo marka waxaa waye cuquubo ka ratibtay oo goodii uu sharciga u sameeyey ninkii aalaatu lahwi gato oo marka waxaa weeye isticmaalo, haddana inaad sii caariyeysa nin kaloo fisqi ku samaynhayo waa mucaawana cala alithmi weeyo. Ilaahayna inaan isku mucaawanayna birigii wanaagguuna amray mooyeene, macaasi inaan isku kaalmaynana ma amrin. Markaas iyadana xaaraan buu noqonayaa, ka aalaatu lahwi, aaladahan heesaha iyo qashinka bahalaha lagu qaado oo kaleeto weeyaan. Wa qaala Abu Shujaac raximah llah: watajuuzu, way bannaan tahay, alcaariyatu, caariyadii, mutlaqatan, xaala kownihaa mutlaqatan, xaal ay tahay mid mudlaqa ah, iyo muqayadatan, xaal ay tahay mid muqayada ahoo la qayday, bimuddatin, muddo lagu qayday. Meeshana masale kale uu ku ishaaray imaamka. Masalada ku ishaara waxay tahay shayga caariyadiisa asagoo la idlaaqoo la daayey iyo asagoo wakhti lagu qayday intaba marka waxaa weeye waa la caariyeyn karaa qofka. Oo waxaa tidhi acartuka haada thawba shahran baa tiri, niyahow go'an ama maradan bil baan ku caariyeeye, or soo isticmaal baa tiri. Waa caariye muqayada biwaqtin mucayanin oo bil ah baad caariyeysay qofkaas. Ama meehee, war go'an baan ku caariyeeye, orad isticmaal baa tiri, go'an tunka saare, marka waxaa way dhaxanta iskaga dad, waqti umaad qaydin. Taana waa mudlaqa, midna waa muqayado oo bil bay ku qaydan tahay. Watajuusu, way bannaan tahay, alcaariyatu, waxaa weeye amaahdii ama caariyadii, mutlaqatan, xaala kownihaa mutlaqan, xaal ay tahay mid marka waxaa weeye la sii daayey oo waqti lagu xirin, iyo wa muqayadatan, tu waqti lagu xirayoo bil iyo wixii lamida iyo maalmo aad ku qayday, bimuddatin, muddo aad ku qayday, labada way bannaan tahay. Wa qaala Abu Shujaac raximah llah: wahiya, caariyadii ama cayntii mustacaarada ahayd, madmuunatun, waa mid marka waxaa weeye la damaano qaaday oo cala almustaciiri, qofkii caariyaystay uu damaano qaaday. Waxaa weye ama madmuunatun waa mid la magdhabahayo. Haa, wahiya, caariyadii cayntii mustacaarada ahayd, madmuunatun, waa mid la magdhabahayo, cala almustaciiri baa laga magdhabahaya, biqiimatiha, qiimadeedii baa laga magdhabi, looga magdhabahaya. Goorma? Xiina waxaa weeye wakhtigu uu ku xadgudbo ama ifraad uu ku sameeyo ilaalinteeda. Cala almustaciiri baa laga magdhabahayaa biqiimatiha, qiimadeeda, yowma talafihaa, maalinta ay dhimatay qiimaha ay joogtay ayaa, ama maalintay baaba'day qiimahay joogtay ayaa lagaga magdhabahayaa. Meeshana masale ayuu ka galay. Masaladana waxay tahay shayga caariyada la yidhaahdo sideedo waa madmuuna, waa caariya madmuuna. Haddaad adig ku xadgudubto oo aad ifraad ku samayso waa lagaa magdhabhayaa. Oo waxaa la yidhi caariyada shaygu qofkan kuu caariyeeyey inaad ku isticmaasho waxaan ahayn haddaad ku isticmaasho waa madmuuna. Haddii laakiin wixii loogu talagalay oo aad qofkii kaga caariyeysatay aad ku isticmaasho ay dhimatoy baaba'do, madmuuna ma aha. Saasay u kala qaadaan oo waxay dhaheen idaa talafat biqayri alisticmaali alma'duuni fiihi wain lam yufrid, yuusan ku xadgudbin hadduu dooni, waxaan ku isticmaal lagu dhihin ayaad ku isticmaashay, markaas iyada ee waa xadgudub yaad ku samaynine waad magdhabaysaa, walow biaafa samaawiya baa ku baaba'do. Oo maalan go' baan ku siiyo, dhaxanta Nairobi iskaga dad baan ku yidhi, tunkaad saaratay Gaarisaad la aaday, Ani waxaan kuu isticaareeyey oon caari kuu siiyey Nairobi inaad iskaga dado bustahan. Gaaris haddaad la aado, gurigaa digtaaba gubtay, guriga wuu gubtay, waa lagaa rabaa madmuuno walow aabad ku xadgudbin oo bannaan aad dhigayna, sanduuq ba aad gelisid, meesha ugu darreed ba aad gelisid oo aan waxba la xadi karin. Maxaa yeelay idnigii ananaan kuu siiyey Nairobi inaad ku isticmaasho waad ka bixisay. Dameer baan ku caariyey. Dameerka waxaa lagu yaqaanay 22 loo biyo inuu un qaadi karo. 25 loo biyo baa iskugu geysay, dameerkii kow uu dhintay, waa lagaa rabaa. Ama meehe meel aan u dhaansa ku dhihin, aan meel ka ahayn baad u dhaansatay, walow aad ku xadgudbin ood ilaalisid be, waa lagaa dandhabi, waa lagaa dandhabahayaa. Oo nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: cala alyaddi maa akhadat xataa tu'addiyahu. Gacanta waxay qaaday ayay gudaysaa ilaa ay soo celiso wixii soo guddo. Xadiidkana waa xasan liqayri cala raajix. Wa hiya caariyadii ama shaygii mustacaar ka ahaa madmuunatun, waa mid la magdhabahayo. Cala almustaciiri baa laga magdhabi, qofkii waxaa weeye caariyaystay. Biqiimatihaa, qiimadeedii baa lagaga magdhabahayaa. Yowma talafihaa, maalintay baaba'day qiimaday joogtay ee laga magdhabahaya. Sideedaba shayga waxaa la yidhahdaa inuu mutaqawim noqdo, inuu iyo mithli inuu yeesho. Shayga sidiisaba in uu mithli yeesho, wax asaga u dhigmo oo bannaanka jooga, iyo inuu noqdo mutaqawim, wax la qiimeeyo oo qiimo lagu odoroso, la fiiriyo, waxaan qiimahaasuu noqon karaa. Mithli iyo mutaqawimna waan soo marray fii baab alxaj baan ku soo marray, oo waxaan dhahnay shayga mithliga waxaa weeyo shay shay u dhigma la heli karo. Dameer baad dishay ood ku xadgudubtay, dameera waa way tuuran yihin, waa la heli, waa mithli, dameer kalaad keeni adi. Shayna waa shay mutaqawim ah oo aad helaynin markaas yadeh wax u dhigmo. Waxaan ku miithaalinay sidii waxaa weeye xayawaankii dawaacadii iyo xaramka joogtay, sidii marka waxaa weeye maxaa la yidhahdaa dabangaalihii wixii lamid ah mithli. Waxaan dhihi karnaa waxa meequu noqon karaa qiimo ahaan, shay waa la qiimayn. Marka wuxuu ku yidhi cala almustaciiri baa laga dendhabi, waxiina idin yadmanu, waa kuu qadarno markaas iyadee wuu magdhabahayaa. Biqiimatihaa, qiimaheedii buu ku magdhabahayaa. Yowma talafihaa, maalintay dhimatay qiimahay ay joogtay. Caariyadan maalinta ay baaba'day ama halaagsantay qiimaha suuqa ay ka taagnayd ayaa la qiimaynay oo marka waxaa lagu magdhabahayaa wey. Faslun fi lqasb, dhaci ayuu u baab yahay. Xooggii qof baa wax dhacay, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Alqasbu waxaa la yidhaha fi luqati alcarab huwa akhdu shayi dulman wa cudwaanan ama dulman wa mujaahara. Shay inaad ku qaadato xoog iyo marka waxaa weeye almuqraati aad ku qaadato oo qof aad marka waxaa weeye ka faramaroojisato ama aad xoog ooga qaadato. Haddii aad si qarsoodi ee ku qaadato sariqa la yidhahdaa, waa tuugnimo. Labaynay kala gelayaan xukunka. Waxaad xoog ku qaadato waad soo celin, waa lagaa magdhabi. Ama aad waxaad xatooye ku qaadato gacanta lagaa goyni, way noo imaan doonta iyadana. Oo waxaa la yidhi wixii dulmi aad ku qaadato walow khayaanaba ha ahaatee oo xirsi iyo dhuumashaan ahayn, qasbi baa la yidhahdaa. Wixii mukaabara iyo isla weynan intaad ku qaadato qofkii watayba aad waxaa weeye ku xadgudubto oo mukaabaraad ku samaysana, muxaaraba ayaa la yidhahdaa, muxaarabo ayaa la yidhahdaa. Wixii hoos aad ka qarsatana sariqa la yidhahdaa. Inta way kala tegayaan, xukun gooni ay kala qaadanayaan. Qasbiga maxaa la yidhahdaa fuqahada? Fuqahada waxay u yaqaanaan qasbiga waa istiilaa'un ama huwa alistiilaa'u calaa xaqi alghayri cudwaanan, inaad waxaa weeye xoogsato ood qaadato ood baabi'iso xaq uu qof kale leeyahay cudwaanan bilaa xaqin, cadowtinimo waxaa weeye bilaa xaqin ah oo xaq aan ahayn. Ilaan waxaa jirta cadowtinimo xaq ah. Maalan gaalkii muxaaribka ahaa waxaad ka fara maroojisato xoog ooga qaadato, wax cudwaan iyo xadgudub wey, waad ku samaysay, waana xaq inaad saa ku samaysaa, waa xaq ahaydba, ila wuu mutaystay gaalka, wuu mutaystay.
Ee waxa laga hadlay waxay tahay istilaa'un calaa xaqi alkhayri, in la baabi'iyo xaq uu leeyahay qof kala, cudwaanana loo baabi'iyo, bigayri xaqina lagu baabi'iyo. Ha, xaqi alkhayr baad baabi'inaysaa, cudwaanan baad u baabi'inaysaa, bigayri xaqin baad ku baabi'inaysaa. Taas marka muxuu yahay? Qasbigaa loo yaqaanaa. Qasbigu marka waxaa waye muxaramka way. Qasbiga bannaan isaga waa baab kale. Qasbiga waa min kabaa'ir dunuub, dunuubta teeda waa weyn buu ka mid yahay. Oo Ilahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Qasbu lmaal alghayri waa aklu lmaal xaraam, maal kale oo walaalkaa muslim uu leeyahay xaaraan ka cunaysaa, ama gaal ba halaha hadduu dooni, dhimmi ama mucaahad, waa xaaraan marka inaad ka xoogto oo qasbi ku samayso. Ama muxaaribka isaga baabkiisa waa baab kale. Nabigeena sala allahu calayh wasalam fii khudbati waxaa weeye alwidaac, xaj alwidaac, khudbaduu jeediyey oo Mina uu ka jeediyey, dardaarankuu bixiyey waxaa ka mid ahaa: faina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada wa fii baladikum haada. Khudbad dheer buu nabiga maalintaa jeediyey oo dardaaran ah. Wuxuu yidhi: nimayo habow, dhiiggiinna, maalkiinna, cirdigiinna iyo nasabkiinna xaaraan bay dushiinna ka yihiin inaad ku xadgudubtaan. Sida maanta oo Maka la joogo ama Mina la fadhiyo xaaraam ay u tahay oo xurmo ay u leedahay, ayaa dhiiggiinna waxaa weeye dhexdiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna intaba xaaraam inaga yihiin. Bishan aad joogtaan ee xurmada leh Dilxij ah, say xurmo u leedahay ayaa dhiiggiinna xaaraam. Fii baladikum haadaa, booskan oo Maka ah, dhulkii xurmada lahaa ah, siduu xaaraam u yahay oo u xurmaysan yahay ayaa dhiiggiinnana xaaraam u dhexdiinna ka yihi iyo maalkiinna. Saa daraaddeed marka qofka muslimka ah in walaalkiisa kale muslimka ah uu cuno xoolihiisa, dulmina uu ku cuno, waa shay aad u weyn, maalinta qiyaamana layskaga dabagalahayo oo ninkii sameeyo oo ku xadgudbo cuquubo adag uu la kulmahayo. Wa qaala Abu Shujaac raximah ullah: waman qasaba, qofkii xoogo, maalan maal ninkii xoogo, aw hayrihi, waa maal iyo hayrkiiba ninkii xoogo, liaxadin qof ka xoogo, walow dimiyan, gaal mucaahado ama dimi ahba ha ahaade eh, lazimahu waxaa laazim ku noqon hayo radduhu inuu celiyo cala alfawri, si deg deg uu ku celiyo. Wa arshu naqsihi, wixii uu nusqaamiyey arshigiisina uu celiyo. Wa ujratu milihi, wuxuu ka nusqaamiyey ujradii ama waxaa weeyo ayaantii uu isticmaalay ujradii la kala qaadan lahaa ama uu ku heli lahaa qofkanna uu u celiyo. Imaamka meeshan wuxuu yidhi ninkii qof xoogo maalkiis ama waxaan maal ahayn buu xoogay, walow qofka uu ka xoogahaya gaal dimi eba ha ahaada ama mucaahadba ha ahaadee, waxaa laazim ku noqonhayo horta xaqii aad qaadday inaad soo celiso, si degdeg inaad ku soo celiso. Arshu bacdihi naqsihi, shaygii haddaad ku xadgudubtay wixii lagu kabahaya inaad soo celiso. Arshiga waan soo marray, waa shaygii aad ku xadgudubtay wixii lagu kabahaya kabkiisiba inaad soo celiso. Wa arshu naqsihi, kabkii xadgudubka wuxuu ku sameeyey oo u baabi'iyey wixii lagu kabahayna waa inuu soo celiyo. Wa ujratu milihi, shaygan uu qofka qaaday ujradii maalmaha uu isticmaalahaya asaga lagu helahayna waa inuu keeno. Oo maalan dameer baad xoogtay, dameerka markii magaalada lagu shaqaynayo, ninkan uu magaalada kaga shaqaysanayo, ninka dameer ku shaqaysta maalintii wax uu keensadaa jiro oo ujuuro uu ku soo shaqaysto. Nin baa 10 beri baad ka xoogtay dameerka, duurku la maqnayd, maalin dambaa lagu soo qabtoo lagu keenay, dameerkiina waad celin. 10kii beri ee ninkaad ka dhumisay 10 beri shaqadeedna wixii u dhigmana waad celin oo dameerkaa lagu kiraysanayay. Gaadhiba ka soo qaad, gaadhi baad ninka xoogtay taxi, 10 beri baad xoog ooga haysatay, Maalin dambe maxkamadda ku soo qabatay, waa lagu keenay. Horta gaadhigii waad celin, wixii aad ka xangaruufayso ood baabi'isay gaadhigaas iyadoo dib u geysatayna waad celin, waad magdhabi. Waxaa intaas sii dheer, waxaa la leeyahay ninkan meeqa beri buu gaadhigan haystay? 10 maalmood buu haystay. Ninkan tagsiilaha miskiinka ah 10-kaa maalmood muxuu shaqaysan karay maalintii? Maalintii maalan 5000 buu shaqaysan karay, dhawal baa lagugu dhufanayaa. 10 maalmood oo min 5000 ah oo ujratulmithli wax allana waa lagugu dhufan, waad bixin. Marka naqsigii baabuurka ishaad ka jebisay, taayirkaad wax gaarsiisay, masbaarkii galay, meeshii xariigantay, intiina waa laga qaaday. Oo naqsul arshi baa lahaa, arshigii naqsigaad ku samaysay, ceebtii aad gaarsiisayna waa laga qaaday, inta waa lagu xukumi. Intaasuu masaladan kaga hadlay. Marka waman qasaba ninkii xoogo maalan maal ninkii xoogo aw gayrihiba maal waxaan ahayn liaxadin qof ka xoogo walow dimiyan ba ha noqdee, lazimahu laazimahayaa radduhu inuu celiyo maalkii horta cala alfawri baa kuu qadaran, si deg degana waa inuu ku celiyo. Wa arshu naqsihi wixii uu xangaruufeeyey ama baabi'iyeyna in wixii u dhigmo oo kab ee uu celiyeyna waa laazim. Wa ujratu milihi ujradii ama wixii uu ku heli lahaa qofka isaga wax u dhigma inuu bixiyana iyadana waa laazim bay ku noqonaysaa. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi cala alyaddi maa akhadat xataa tu'addiya, gacanta dusheeda waxaa ahaatay waxay qaaday inay celiso ilaa ay gudato, ay meeshii ku celiso. Masaa'il la soo istithnoodana waa jirtaa, laakiin sharxa weyn baan ugu tegi doonaa. Wa qaala Abu Shujaac raximah llah fain talifa qaasibkii hadduu baabi'iyo, fain talifa hadduu baabi'iyo qaasibkii, daminahu wuu magdhabahayaa bimilihi shaygii uu xoogay ee baabi'iyey maalkiisa wax u dhigmuu ku magdhabahayaa. In kaana lahu hadduu yahay shaygii uu qasbay ee uu xoogay, lahu shaygaas uu xoogay milun wax u dhigma hadduu leeyahay bannaanka, aw biqiimatihi ayuu magdhabahayaa in lam yakun hadduusan ahayn lahu shaygaa uu xoogay milun wax u dhigma hadduusan lahayn. Akara maa shay qiimihiisa ayuu ku magdhabahayaa kaanat ay ahaatay min yowmi maalintii uu xoogay, min yowmi qasbi maalintuu xoogay qiimaha uu ahaa, qiimaha ugu badan ayuu ku magdhabahayaa ilaa yowmi talafi, ilaa maalintii baaba ah inta laga gaaro. Intaas buu marka waxaa waaye qiimuhuu joogay oo uu maalintuu baaba'ahayey iyo maalintii waxaa weeye uu xoogahayey qiimaha ugu sarreeya uu joogay ayuu ku magdhabi. Meeshan masale kale uu ka galay, wuxuu yidhi qaasibka wuxuu xoogo oo uu baabi'iyo waa laga magdhabahayaa haddii shay u dhigma uu leeyahay. Nin baa gaadhi dhacay, gaadhi buu xoogay, gaadhigiiba suu oola ordahayay meel dalow uu kala dhacay, gaadhigii uu burburay. Suuqaan tegaynaa, gaadhigaas sharikaddii noocuu ahaa sharikaddeeda noocii baa laga rabaa, gaadhigii noociis inuu keeno. Dameer buu dhacay, dameerkiisu u waday meel buu ku xidhay, dhurwaa baa goostay, habeen dilay, dameerkoo bakti baa la arkay, isagii baa la soo qabtay. Waxaa weeye dameerkii mid u dhigmo ayaa laga rabaa. Mili hadduu leeyahay waa kaas, waa miligii. Hadduusan mili lahayn oo wax u dhigmo bannaanka uu joogin, maxaa lagu samayn? Waxaa lagu samaynayaa shaygaa waa la qadari qiimo ahaan, bal haddii suuq la keena meequu noqon lahaa, intaasuu noqon lahaa, qiimaha ugu sarraysa oo uu geli lahaa ayaa loogu dhufanayaa, qiimahaasoo lacagaa marka laga qaaday. Intaasuu masaladaasuu kaga hadlay meesha. Oo ileenay waxaan nidhi cuquudda waxaa jiro ama waxyaalaha shay madmuun ah oo qofka mar walba uu ku qasban yahay, mar walba uu ku qasban yahay, iyo shay tafriid lagu xidhayo. Qaasibka waa daamin wey fii kulli xiin, wakhti kasta ninka qaasibkee wax xoogo waa daamin, uu magdhabahayaa. Fain talifa hadduu baabi'iyo shaygii uu xoogay, daminahu waa magdhabahayaa, bimilihi buu ku magdhabi. Qaasibka bilijmaac inuu magdhabahayana waa laazim. Miliyadana waxaa la yidhaahdaa Walmithliyu maa xasarahu kaylun aw wasnun wajaasa asalamu fiihi ka daqiiqin. Mithli maxaa la markii mithli uu leeyahay? Wuxuu yidhi waxaa leeyahay waa wuxuu koobo kayl, beegitaan wax la beegaa koobay, ow wasnun miisaan baa koobay, wajaasa salamu haddana salam baa ku bannaanaaday, beecu salam, beecu salam baa ku bannaanaaday, ka daqiiqin iyo wixii la mid ah, kaas ayaa la yidhahdaa. Taqwiimkana waa shay la qiimaynayo la odorasahay wuxuu joogo. Fain talifa hadduu baabi'iyo qaasibkii daminahu wuu magdhabahayaa bimilihi mid asagoo kaleetuu ku magdhabi, in kaana hadduu yahay lahu shayga milun wax mili leh, aw qiimatihi qiimaha uu joogaa lagu magdhabahayaa, in lam yakun hadduu ahado lahu asaga mil lahu shayga maqsuubka ah ee la xoogay milun wax maal hadduusan lahayn, akthara maa qiimo ka ugu badan baa lagu magdhabi kaanad ay ahayd min yowmi alqasbi maalintii uu xoogay laga bilaabo ilaa yowmi talafki maalintuu baaba'ay ilaa laga tago ayuu xoogahayaa. Oo Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi. Ha yani ciqaabkii meeshaasaa la marinaya. Faslun fi shufcati, shufcadii ayuu u fasal yahay. Washufcatu fi luga, luqada carabeedna waxaa la yidhahdaa shufcada addamu waziyaada, wax wax lagu daro oo haddana wax lagu ziyaadiyo. Lianna qofka shafiica ah yadamu ama yadumu maa yashfacu fiihi ilaa nasiibihi, waxaan shafciga u dhacahaya ayaa nasiibkiisu ku darahaya. Fakaannahu kaana witran fasaara shafiican, waxaan maalkaad haysato kaannamaa inuu ahaa shay witir ah oo gooni ah, kadib baa nin kale maalkiisa isku daraya, saasaa shufca ay ku imaanaysaa. Istilaaxana waxaa la yidhahdaa xaqu tamallukin qahriyin yahbutu lishariiki alqadiimi cala ashariiki alxaadithi fiima malika biciwadin. Waa xaqun, waa xaqu tamallukin, xaq milkin oo haddana qahriyin xoog ah, yahbutu u sugnaan hayo lishariiki ninkii wax kula wadaagahaye alqadiimi hore cala shariiki alxaadithi shariigii cusbaa ooga sugnaanhayo fii maa malika biciwadin wixii uu ku waxaa weeye milkiyey ciwad. Shufcada horta waxaan annaga naqaano oo dhaqan ahaan horaan u naqaanay badanaa maaha, laakiin zabaankan dambe iyo baryahan dambe in la helo waa dhici kartaa. Laakiin asal ahaan waagi hore, ilan asal Soomaalida waxay iska dadka reer guuraa ah, xadaariyiin iyo mudun umay badnayn, waxay taqaaneen ma aha. Laakiin hadda ahlulmuddan baan u mudun aan u badannay, magaalooyin baa la degay, in la arka way dhici oo inay shay laisku darsado oo guri iyo wixii lamid ah. Waa raggan guryaha dhisa camal, maalan guri bay ku shirkoobahayaan, way wada milkinayaan gurigaas iyagaa leh. Gurigaa marka nin walba wax buu leeyahay, guriga daraf buu leeyahay, lamana kala gogoyn karo, inkastoo hadda kuwan in la kala jaro dhici karto oo faleed faleedda loo kala saaro. Guriga markay ragga isla leeyihiin, ninkii shariika kula ahaa hadduu adoo ogeyn qaybtiisii u gato adigoo maqan, ayaa waxay kuu bannaan tahay inaad qofkan gatay lacagtuu ku gatay u celiso, sawaa'an radiya ow lam yardi, ama ha ku raalli noqdo ama yuusan ku raalli noqonin, adaa u xaqle guriga inaad wada yeelato. Ninkan hadduu iibsado lacagtiisi baad u celin kan iibsaday, adaana xaq ula shareecada ee xaq ku siinaysa, waana cala alfawr. Waxaan ku soo marray fii cumdat alaxkaam, waxaan ku soo marray qadaa rasul lahi sal lay slam bishufcati fi kulli ma lam yuqasam, faإida waqacat alxuduudu wa surifat alduruqu falaa shufcata. Haddii shaygii lisla lahaa la kala qaybsado, nin walba uu wax la go'o, kadibna waxaa weeye mid walba waddadiisii meesha laga baxay iriddiisii la kala duudo, wax shufco meesha taalla ma laha oo ma dhihi kartid guriga anaa shariik kula ahaa. Waana midda hadda beryahan inay dhacda dhici karto oo ragga markay guryaha wada dhistaan, haddaynan guriga markay isla dhisaan min dabaqa koowaad ilaa dabaqa 12aad waxba aysan qaybsanin oo falad falad loo kala qaybsanin ama waxaa weeye dabaq dabaq loo kala qaybsanin, guriga waa shufca. Qof hadduu iibiyo adoo maqan, ninkii iibsadaad lacagta u shubi, xaqad u leedahay, sawaan radiya oo lam yardi. Laakiin gurigan haddaad isla dhisteen oo 12 dabaq ahaa, Lix dabaqna adi aad leedahay, lixna asaga leeyahay, lagu kala tegey. Curfi ahaanna maanta waxaa weeye jaranjarada nin walba qolkiisa goonida u ah, faleedkiisa goonida u ah, taa shufca ma gelayso. Hadduu iibsado anaa guriga la degan ma dhicayso. Waxa laga hadlay waxay tahay waa binaa shay aan weli la qaybin oo laisku leeyahay, oo ciqaar iyo dhul iyo wixii lamid ah, iyo wixii lamid ah way. Oo nabiga sal lay slam wuxuu yidhi ashufcatu fii kulli shirkin, wax kasta oo la wadaagay gashaa wey. Fii ardin dhul bay gashaa, dhul ayay gashaa. Wa rabcin waxaa'idin laa yasluxu an yabiica xataa yacrida calaa shariikihi, aysan suurtagelaynin dhulkaas inuu iibiyo ilaa qofkii saaxiibkiisa hore uu la shara uu lahaa u sheego oo uu ka gato ama uu u daayo oo dhaho intanaan kala goosanaa qayb waxaa waye iibso way. Wuxuu ku yidhi washufcatu shufcada waajibatun mid waajiba way, ay haabitatun baa laga wadaa. Waajibatun bimacnaa haabitatun waa mid sugan way. Bilkhuldati isku dar, wax la isku daray ku sugantay. Duuna aljiwaari derisnimo kuma sugnaato. Fii maa wa an yakuuna waa inuu ahaado markuu qadaran fii maa shay yanqasimu ay yaqbalu alqismata in la kala qaybiyo qaybsami oo waxaa weeye suurtagelayso. Yanqasimu yanqasimu duuna maa laa yanqasimu. Fii maa shay wa an yakuuna waa inuu ahaado fii maa shay oo yanqasimu ay yaqbalu alqismata qisma aqbalahay, duuna maa laa yanqasimu waxaan qaysamaynin maya, taa ma gasho way. Wa fii kulli maa shay la arko oo laa yunqalu min alardi, wa fii kulli maa shay oo laa yunqalu aan la rari karina way gashaa oo min alardi dhul ka mid ah, kalcaqaari ma guurtadii oo kaleeta weeyaan, iyo wa hayrihi wixii la mid ah. Bithamani lacag bayna ku sugnaanaysaa way, almacluuma ee la garanhayo, lacag la garanhayo, alladii lacagtaas oo waqaca dhacay calayhi shufcada maxaa weeye ama shaygaas la kala gatay, waqaca u dhacay calayhi dushiisa albaycu beecii ninkan shariiga ee ninkan kale uu ka iibiye u dhacay. Meeshan maxaa laga hadlayaa? Shufcaa laga hadlayaa. Shufco wuxuu ku yidhi horta shufcada waa shay haabit ah, waajibatun bimacnaa haabitatun waa mid sugan wa. Maxay ku sugnaataa? Bilkhulطati isku dar bay ku sugnaataa. Alkhulطa ay khulطatu shuyuuc, waxaan la kala saari karin oo isku darsamay markaas, xoole isdhex galay oo la isku daray. Khuldada waa inay shuyuuc noqoto. Duuna aljiwaari deris maya. Gurigan ninkan anaa deris leeyahay, anaa u xaqnimo badan inaan gato, waxaas adaa lu dhahaa ma jirto. Shareecada waxay sugta ma deriskii nin kaa meel kala degan baa iibsan guriga, mana ka hor istaagi kartid. Derisnimo horta shufca kuma sugnaato oo xadi xaq aad qofkan kale iibsanaya kaga hor istaagto ma lihid, oo derisnimo kuma sugnaato. Horta xaggaa u dhig. Kow, wa an yakuuna fii maa yanqasim, shaygan shufcada ay gelaysana shay qaybsami kara waa inuu yahay, waxaan qaybsami karin shufca ma gasho, xaggaa u tur. Waxaa kaloo shufco gashaa maa shay oo laa yunqalu aan la rari karin oo la guurin karin oo min alardi dhul ah. Dhul baad iskula haydeen, heekaro dhul aad iskula haydeen. Hadda dhulkaadii adi lama goyn karo, lama rari karo. Ninkaad isku leedihiin shafiic baa tihin, waxbaa isku jiro. Iyo wa hayrihi dhulkii wixii la mid ah, kalbinaa'i wixii la dhisay oo kaleeto weeyaan, dhismihii. Bithamani ay waya'khudu shafiicu ashiqsa lilmushtari. Mithaalka marka waxaa waaye nin baad isku lahaydeen dhul, dhulkaad isku lahaydeen buu qaybtiisii asaga ku aadanayd oo maalan 5 heekar ahayd, 10 heekar baad isku lahaydeen, 5 heekar oo ka mida buu iibsaday, adigana kumuu sheegin. Haddaad timidba nin kaloo koofi weyn baa dhex taagan, war maxaad ahayd? Ninkii hebel ahaa baa ii iibsaday. Haniyoo kaale, ninkan aniga isaga waxaan ahayn sharikaan ahayn, dhulka nooma kala socnayn. Meequu kaa siiyey? 30 milyan buu iga siiyey. 30-ka milyan baad dhab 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 usoo siinaysa, bacdooda u guri. Ma yeelahayo, asaga u taallaa. Maxaa yeelay maxaad ku yeelatay? Waxaad ku yeelatood ooga xaqnimo badnaatay dhulkan khuldaad kula haydeen marka horead walaalkan isla lahaydeen ninkan hore. Saa daraaddeed adiga ooga xaqnimo badan In nin meesha ka baxsan uu dhulkii soo galo oo adi shariik hadda kula noqdo, shariik cusub, huwa shariik jadiid, waa shariik cusub, shariik alqadiim baa ka iibiyey. Haddaba adaa ka xaqnimo badan ninkaa, waad iska saaraysaa, lacagtiis baad u shubaysaa, bishardi waa inay cala alfawr ahaato. Allaahuma inaad meel dheer ku maqan tahay mooyeen, masaa'il aan u tegi doonaba. Wuxuu ka hadlaya marka waa bithamani, lacagtii buu ku qaadani shafiicii hore, shariigii hore lacagtii buu ku qaadani, alladii kaas oo waqaca uu dhacay calayhi dushiisa albaycu, beycan shariikan dambe ee cusub lacagtii uu ku qaatay dhulkan ayaad u shubaysaa ood u celinaysaa, adaadan ka xaqnimo badan. Oo fa shariikuhu buu nabiga yidhi axaqu bihi xataa yu'dinahu. Qofkii hore ee dhulkan sharikadda kula ahaa ninkan ayaa ka xaqnimo badan ninkan cusub ee meesha iibsaday. Saa daraaddeed lacagtiis baad u shubi, shilna uguma daraysid. Intii uu ninkaa ka siiyey ayaa marka aad ka siinaysaa, laakiin waa cala alfawr, waa hadduu qofkii joogin. Laakiin nin baad dhul isku lahaydeen, maalan 10 heekar baad isku lahaydeen, adi waad iska baxday oo meelahaas marka hore maalan qurbahaad ka imaatee duurkii baad iskaga noqotay, waad iska maqnay, warna maad maqlin ninkii dhulka qaybta kula lahaa wuu iibsaday, maad maqlin. 10 sano kadib baad soo laabatay, ood soo laabatay, haddaad Nairobi imaataba nin kaloo cusub baa meesha joogo. War adi ninka hebel baan meesha isku lahayn, maxaa ku keenay? Heel baaban waagii ka iibsaday aniga, 2010kii baan ka iibsaday hebel, adigana maad maqlin. 2010ka dhulka wuxuu joogay iyo maanta muxuu joogay mid maaha. See la yeeli kaas? Haddaad maqlin oo Ilaahay kugu og yahay, qiimihii 2010kii ninkan la siiyey aad u celin. Haddii laakiin aad maqashay oo leeyahay dhulka kaloo shufcaan ku leeyahay, iska dhaaf, lacag baan u aruursan, haye waagaan u tagun baan lacagtiisii yarayd baan hoos ka siin, haddaad saas mar hore ku fikirtay ood ogeyd, waxba malihid. Maxay ahayd? Ashufcatu cala alfawr bay ahayd, ilaa waxaan uusan maqlin qofkan oo majhuul ka yaho ka maqan yahay mooyeen. Taasaa marka loo kala qaadaya. Marka shufcada waa waxaa weeye intaad maqasho uun, waxaa weeyo qofka marka hadduu celin waayo waxba ma laha, iisan kugu hoosgelin. Haddaad maqlin oo Ilaahay kugu og yahay, maxkamadda adaa lagu marin inaad maqlin oo ninkan aan ka warhaynin, ninkan aan shariik ahayn, ninkan meel iga soo galay ma aqaan, hebel baan hadda ka hor 2 milyan u celiyey, labadaa milyan oo qabsaad leedahay, waxaas anima maqlinbe, dhulkaan askare iga bax. Waqaala Abu Shujaac wuxuu yidhi: wahiya shufcadii, wahiya shufcadii cala alfawri, ha deg deg dushiisay ahaatay. Wahiya shufcadii cala alfawri, deg deg dushiisay ahaatay, bacda cilmi alshafiici bilbayci, waa markuu ogaado ninkii shafiica hore ahaa beeca markuu ogaado waay. Fain akharahaa, hadduu dib u dhigo, maca alqudrati, asagoo awoodo oona maqlay, calayha dusheeda uu dib u dhigo, oo marka waxaa weeye maca alqudrati calayha, asagoo awoodo markaas iyada inuu wixii iska celiyo, batalat, way buraysaa, litaqsiirihi, isagaa ka gaabiyey. Shufcaan kula soo wareegi, waxba kuma lihid. Waa masaladan ka hadlayn. Wahiya shufcada cala alfawri, deg deg dusheeday ahaatay, bacda cilmi shafiici bilbayci, ninkii shafiicii hore ahaa beyci markuu ogaaday kadib. Fain akharahaa, hadduu dib u dhigo, maca alcilmi bilbayci, ayadoo uu og yahay ninkii dhulka la lahaa inuu iibiyo nin kale ka iibiyo, isagoo og yahay, maca alqudrati calayhaa, haddana uu awoodo inuu markaa isaga iska shubo lacagtaas, badalad way buraysaa. Hadduusan awoodin ka warran? Hadduusan awoodin uu tabaabushaysan, lacagtii buu keensani, si deg degan uu ugu tabaabushaysanaya. Lacagtii ninkaasi meeqay ahayd? 5 milyan buu ninka ka siiyey ninka saaxiibkaa, ninka kale waad maqashay maaha? 5 milyan baad si deg deg ku aruurin, bac baad ku soo qaaday, ninkaad u keeni, maca alqudrati calayha. Saacadda maalinta haddaad awoonin, intaad ku soo aruurin karta waa lagu siin qadarkaas, qadarkii aad ku keeni karta waa lagu siin. Kadibna marka waxaa weeye ninkii hilfaad u qaadi, waad siinaysaa wixiisi. Waidaa tazawaja, nin baad dhul isku lehda maalan, waidaa tazawaja, hadduu guursado, imra'atan, haweeney buu ku guursaday dhulkii qaybtiisii, calaa shiksin fiihi shafiicu, qayb uu asaga lahaa buu haweeney meher oga dhigay. Akhadahu shafiicu, shafiici baa qaadanaya, bimaari lmithli buu ku qaadanaya, mahrilmithli buu ku qaadanaya, kathura aw qalla, ama ha bata ama ha yaraada. Nin baa dhul isku lahaydeen maalan, 2 balood baad isku lahaydeen ama 3 balood ama heekar baad isku lahaydeen. Haweeney buu guursado, markaasaa wuxuu yidhi: dhulkan hebel shariika kula ah, shirkigayga ama qaybtaydii Yaa meher kaaga dhigay. Haye, qabiltu saasay ku dhacdayba. Haddii ninkuu imaadabo, haweenayaa meesha xijaab weyn dhex taagan, naa maxaad ahayd? Hebel baa i guursadayoo qaybtiisii buu meher ii siiyey tiri. Haa, markaas iyada marka wuxuu leeyahay qiimaha uu dhulka jooga ma ictibaarin hayee, wadaad baa la aadi. Marka waxaa leeyahay gabadha horta meher mithli maxay u leedahay? Walaasheed iyo eedadeed iyo habreerteed iyo wax lagu meheriyey meeqaa waay? Maalan laba qaalmood oo geela lagu meheriyey, saddex qaalmood oo lagu meheriyey, ma ahe $2,000, ma ahe $5,000. Shantii kun oo doolar buu saf ku saari, afartii qaalmood oo cecel buu keeni oo may soo istaajin oo ololahay. Dhulkiina asagaa iska leh. Dhulkii maalan wuxuuba ahaa 2 hekar buu ahaa, hekar dhan oo maanta wuxuuba joogaa 20 milyan, asaga u taallaa. Wixii walaasheed iyo eedadeed lagu meheriyey meherulmithli buu ku guddoomayaa xooli, sawaaun qalla aw kaura. Ama dhulka eber buuba ahaa. Gabadhan walaasheed iyo eedadeed iyo gabdhaha iyada la dhabankeena $10,000 baa maanta lagu meheriyaa, dhulkana 200,000 buu joogaa. Waxaa leeyahay soo ciyaar $10,000 meesha dhig gabadhan, hadduu bato ama hayar mehermithligeeda waa $10,000, dhulkana meequu jooga? Isku darkiisaaba $2,000 gaaraynin. See wax la yeeli? Adaa marka kuu furan. Haddaad tidhaaha shaqsi baan ku leeyahay qaybtan, shafiici baan ahay, haa, mahar mithli soo ciyaaro, $10,000 lagu leeyahay. Ama dib u carar ama $10,000 keen, adiga ku taallaa. Waidaa tazawaja, hadduu ku guursado imra'atan haweeney calaa shiksin qayb oo waxaa weeyo calaa shiksin qaybtiisuu ku guursaday shafiici, ninkii kula lahaa dhulkaaba haweeney meher u siiyey. Akhadahu shafiicu, ninkii shariiga la ahaa dhulka kula ahaa dhulkii wuxuu ku qaadanayaa bimahri lmithli waxa la yidhahdo. Gabadhan meher mithligeeda, gabdhaha iyada la eyniga ee la dhabanka ee meher waxay u qaataan, eeddadeed iyo habreerteed wixii lagu meheriyey ayay u meher lagu siinhayaa. Haddii dee eeddadeed iyo habreerteed iyo gabdhaha la dhabanka ee $1,000 iyo $500 iyo laba qaalmooda geel iyo nasiibkii wax yar u noqoto, dhulkii oo intaasoo balaayiin jooga asagaa la wareegahayaa, ayadana waxba kuma yeelanayso. Ninkii hore shariiga ahaana hadda ma soo ordi karo oo way ka dhammaatay ilan isaga meher u bixiyey nasiibkii. Waqaala Abu Shujaac raximah llah: wain kaana ashufacaau, raggii wax wada wadaagahaya, jamaacatan hadday yihiin, istaxaquuhaa way ku mutaysanayaan calaa qadri alamlaaki, nin walba qadarkuu xaq u lahaa ayay ku mutaysan. Maxaa laga wadaa meeshan? Waxaa laga wadaa 10 nin baa dhul isku lahayd, nin walba qayb buu lahaa. Nin baa lahaa waxaa weeye 20% buu lahaa, ku kale 10% buu lahaa, ku 5% buu lahaa. Nin 50% lahaa ayaa qaybtiisi nin iibiyey ka iibiyey. Saddex nin oo kale oo 50-ka kale isku lahayd ayaa hadday imaadaanbo nin kalaa meesha taagan, war ninkii hebel ahaa oo 50% dhulka ku lahaa ayaa iga iibiyey bula soo istaagay. Ha, marka waxaa leeyahay usu waraan meeqaad leh adi? 5% baad lehed. Kanna muxuu lahaa? 20% buu lahaa. Kan muxuu ahaa? Intii hadhuus lahaa. Nin walba qadarkuu lahaa qadarkiisa ha keeno. Haye, ninkaan lacagtuu ka bixiyaan siinaynaa. Lacagtii baa ninka loo shubay 2 milyan, haddii 2 milyan faraq lagu shubo. Dhulkii see loo qaybsan marka? Dhulkii ninkii kale uu lahaa see loo qaybin oo 50-ka ahaa? Nin walba percentigu lahaa u qaadanay. Haddaad 5% lehay, 5% baa qaadanay. Haddaad 20 lahayd, 20 baad qaadanay. Haddaad 30 lahayd, 30 baad qaadanay. Xaqiina saas ku bixini. Masaladaas marka hadlaya. Wain kaana hadday ahaadaan ashufacaau, dadkii dhulka wada wadaagahaya ee wada lahaa, jamaacatan koox bay noqdeen maalan oo min ashurakaa'i wey, istaxaquuhaa dhulkii ninkii uu iibiyo nin kale uu ka iibiyo waxay ku mutaysanayaan soo celintiisa calaa qadri alamlaaki, nin walba qoriguu lahaa qiimihiisu ku yeelanhayaa, liannu xaqun mustaxaqun bilmilki, waa xaq ku sugnaaday milkiga dhulku ku sugnaaday xaqan. Adigana milkiga dhulka waxaad ku lahayd 5% aad ku lahayd. Haddii aad maanta adi lacagtii shubi karto, nimankii kalena ay awoodi waayaan oo saa aad ku shubato, waa xaq aad nasiib u heshay. Laakiin hadday awoodi oy nin walba uu awoodo, nin walba intiisuu shubanhayaa, qadarkii uu mar hore lahaana wuu qaadanhayaa. Masalada intaasu kaga hadlay. Wain kaana hadday ahaadaan ashufacaau, dadkii wax wadaagahayo, jamaacatan hadday ahaadaan, istaxaquuhaa way ku mutaysanayaan dhulkii ninkii uu iibiyo nin kale ka iibiyey calaa qadri alamlaaki, nin walba qoriguu ku lahaa ayuu ku yeelanhayaa, nin walba qoriguu ku lahaa ayuu ku yeelanhayaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.